Wada jirko cadawahayurdhaha. Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo hambalyayn cudoon haw cumaamade haw cumaamade ku codeeyanaba. Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo hambalyayn cudoon haw cumaamade haw cumaamade ku codeeyanaba. Cidaa doorataba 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 wacideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba. Cidaa doorataba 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 wacideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba.
Maanta waxa farxad weynii ah iyadoo komishankii qaranku halkan joogo oy ku dhan yihiin, wax kastoo dariiq kastoo la soo maro iyo shaki kastoo soo dhaxaba in maanta uu dhammaaday oo wax dambeoo laga shakiyo iyo arrin dambeoo xanoo laga hadla iyo dadka xuna had iyo jeer fidiya komishankaa kordhinaya 3 bilood, haddana ta kalay soo saareen waxay ahayd komishankaa bil kordhinaya. Waxaasoo dhamm inay dhammaadeen. Dhabarka yaga waxa yaallood hore u duubteen pilot paperskii lagu codaynayay oo dhan. Komishan qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo wakhtigii loogu talagalay u dejiyeen doorashada inaanay marnaba dhaafin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyayna, waanu ku faraxsannahay. Anu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, anay odaynam ahaan ii doorteen inaan maanta u hadlo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishan qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen. Somalilan waxaan leeyahay ka seexda, nabaddiinna uun ilaashada, doorashadu nabad haynugu dhaco, isxagaxagashada aynu iska dayno, is-aryadka aynu iska dayno, wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynaya aynu iska dayno. Shacabka waxaan leenahay idinkay ku jirtaa gacantiinna cidda dooranaysaan, idinkay ku jirtaa nabadgelyadana inaysaan, idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxilaa inaydaan ka farxin ee aad nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta aynu ka shaqayno. Maanta farxadda weyn ayay tahay waxa weeyaan waa idinka arkaya pilot paperskii dhabarka iyaga yaallaan. Komishonku hawshoodii way gubteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku kalsoonnahay komishanka doorashada kolka ay qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo natiijada ka soo baxdaa cid waliba way ku khasban tahay, waa danteenna, cadaalad bay ku shaqaynayaan, waanu aaminay, way u dhaarteen qarankan, kitaabka Ilaahay bay u mareen, tanu aaminsanay waa taa. Waxay wax ku xumaadnaana waa mid qura. Had iyo jeer waxaad aragteen dad badan oo la dhaariyo ama qof la dhaariyo oo lagaba yaabo inuu kolkuu dhaartay inuu qalad sameeyey aanu kitaabkiina qaban. Sababtu waxa weeyaan qofkan loo dhaariyey ayaan aaminsanayn kitaabka laftiisii. Waayo haddaad ku aaminto Ilaahay dartii qofka ood ku aaminto kitaabkii uu maray, kitaabkaas wuu qabanaya. Laakiin haddaanad adigu aaminaysanba muxuu qabanaya? Isku mid baa tiini. Markaa maanta komishanka waanu aaminsannahay, waanu ku kalsoonnahay. Xalay waxay noo qabteen shirkii ugu dambeeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bisha tobnaad 2024-ka, halka waxaannu ku joognaa dhammaan komishankii doorashooyinka qaranka, axsaabtii qaranka iyo ururadii qaranka iyo saxaafaddii oo dhan. Halka maanta waxaanu u joognaa arrin weyn oo aynu muddo ka soo shaqaynaynay. Diyaaradda halkaa taagan waxay sitaa qalabkii lagu codaynayey doorashada ee sensitifka ahaa bay sidaa, 16,000 oo kiilo qalab ka kooban oo muddo laga soo shaqaynay bay sidaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn. Waxyaabo badan oo laga sheekaynayey oo tashuusha oo suuqa la geliyey maanta way dhammaadeen oo way ka baxeen tashuushkaasi meesha. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaannu shacabweynaha ka codsanaynaa inay iyagoo isjecel oo mid ah ay codeeyaanoo qofba halkuu doonuu danta moodo uu u codeeyo. Annagoo komishankii oo axsaabtii oo ka midaysan howlaha ayaannu halkan taagannahay. Intaa yare inoo hadhayna insha Allahu tacaala waxay inoogu dhammaan doontaa si sharaf iyo milgale. Idinkuna qof waliba hadduu shacabka yahay iyo hadduu annaga yahay hadduu ciidanka yahayba ha laga wada qayb qaato. Intaa yar aynu isdhaafinno insha Allahu tacaala. Guul weyn ayaynu rajaynaynaa. Maanta waa la wada faraxsan yahay, waa taa alaabtii waxba kamay hadhina, in sanduuqii lagu rido ayuunbaa hadhay. Qof waliba isagoo nabadgelyada iyo qarannimadeenna ka fikiraya Ha ku rido oo ha ilaaliyo nabadgelyada, qof waliba dhinaciisa uga soo jeesto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii tobnaad, waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waannu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baannu ka soo shaqaynaynaa hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaannu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga ka komishan ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa maanta waxaa bilaabmay si rasmiya u bilaabmay kambeynkii xisbiyada iyo ururada. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay taageerayaasha kala duwan xisbigay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan, si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiinna, si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya. Ta ugu dambaysa ee muxuu ah baytulqasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelyo ah inoogu dhacda. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inay doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarinno oo muwaadinku codkiisa u dhiibto. Idinkuna waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo aad u dhiibataan.
Doorataba, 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 wacideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.